Xafladda munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka magaalada Dhagaxbuur, xildhibaano heer deegaan ah, maamulka degmada Gunagado, qaar ka mid a salaadiinta gobolka Jarar iyo ardayda loo soo xidhaya sana dugsiyeedka, waalidiinta iyo martisharaf kale ayaa intay munaasabadani socotay waxaa lagu soo bandhigay inuu margiskani kor u qaaday diini iyo maadiba da'yarta soo koraysa ee bulshada degmada Gunagado oo durba arday badani ka aflixeen. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay inay bulshada degmada Gunagado ee dal iyo dibadba kala joogtaa margiskan ku dhisteen iskutash shacab, islamarkaana lagu dhigto maadi iyo diiniba, sida masraxa laga sheegay.
Waxbarashadan ciddii soo hindistay runtii mahadnaq ballaadhan ayay mudan yihiin, taariikhduna way xusi doontaa. Halkan dadkii yaraa ee nagula hadlayey waxaa iga muuqda sheekhii iyo injineerkii iyo dhakhtarkii, kalkaalisadii caafimaadka, maareeyihii, dhaqaalayahankii iyo dadkii goordhow ina maamuli lahaa baa iga dhex muuqda. Waxaa ii muuqata iyadoo halkan ay joogaan oo ay Gunagado joogaan oo ay magaaladoodii joogaan in cilmiga iyo caqliga ay barteen magan looga noqon karayo. Caqliga iyo cilmiga sidiisaba cid gaarahoo Ilaahay siiyey oo la yidhi idinkaa gaaru leh, inta kalena magan ba idinka tahay ma jiro. Cid walbaa baran karaysaa. Injineerka Jaban ee gaadhiga maanta aynu ku soo marray jidkan naqshadeeyey, isagoon dooxada Bulaala arag, isagoon Gunagado togeeda arag, isagoon niista iyo carrada aynu ku noolnahay aragay, halkaa isagoo joogu cilmigiisa ku gartay inay dhul noocaasi abuurmi karayo. Wiilka halkan jooga haddii uu imkaaniyaadkii ama gabadha halkan joogtaa haddii ay hesho waxyaabihii suuragalka uga dhigi lahaa, waxaan qabaa kaawa ka fiicnaan karayaa. Waayo waxaa jira markaad gacanta khibraddii kula jirto, marka aad duruuftii la nooshahay, cilmiga aad soo saaraysaa wuu ka xadaarad badan yahay, wuuna ka caqli badan yahay. Dhallinyarada daada yar ee qiimaha badan ee warbixintan fiican iyo waxqabad waxbarashadii ay sameeyeen soo jeedinayey, waxaan kula dardaarmayaa kuna adkaynayaa halkan ayay laydinku iman doonaa haddii aad idinku saa kusii socotaan. Badbaadada ummaddu waxay ku jirtaa aqoonta. Runtii kacaakufkii aynu soo marray iyo silicii faraha badnaa ee qayb ka mida injineerku ka sheekeynayey iyo jahliga wakhtigan inagu gowriira ee adduunyadii oo maaragtay aqoon fiican haysata, qaybta ugu daran ay naga haysataa waa qaybta jahliga iyo qaybtan waxgaradka bulshada oo aan waxbarashada iyo meeshii ummadda laga dhigi lahaa si saxa u ogeyn, fahansanayn, hadday soo galaanna si khaldan maaragtay u dhexgelaya. Waxgaradka mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa intaa inaan ku gubaabinaya aan kusii adkaynayaa. Waxaan sheegi lahaa oon intaa ku dari lahaa in yaroo khatar ah. Waxaad garanaysaan magaalada oo meyd badan dhex yaallo, waxaad garanaysaa khataro fara badan oo ayna soo maray, waxaad garanaysaan waxaanay carruurtani maanta akhriyayeen. Waxgaradka odayaasha ee meesha jooga, dhallinyaradani waxay akhriyayeen oo wixii saxda ahaaya oo qur-aankii ah oo sunnihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo la isku dilayo oo ruuxa soo mara shaarka uu xidhan yahay iyo marada uu xidhan yahay oo xijaabku ka mid yahay ay nagu tahay bahashii baad garanaysaan.
Inta badan dhibaatada ugu bayna maanta ayna haysaa danteenni baynaan garanayn. Qofku dantiisa hadduu garto, dantu waa laba un. Waa qofka Ilaahay markuu abuuray oo mukalif noqday oo qaan gaadho, laba su-aalood buu isweydiinayaa: waa mid adduunya iyo mid aakhiro un. Adduunyada waxaad isweydiinaysaa inaad noolaato, wanaagsanaato, waxa dhaqato, marxaladaha marato, caruur, saasaad isweydiinaysaa. Waxaa kuu xigta marka, maadaama islaamna inagu oo dad islaama nahay oo ahlu iimaan ah, mustaqbalkaaga aakhiro muxuu noqon doonaa iyadana? Marka maanta waddo fiican baan haynaa. Waddada aan fiicanayna waxay waa adduunka way nagu anfacaysaa carruurteenu inay tarbiyad wanaagsan ku noolaadaan, diin ku barbaaraan, akhlaaq wanaagsan sameeyaan, awlaaddaasi ay waalidkood iyo meesha ay joogaan iyo deegaankooda iyo muslimka anfacaan, adduunkay faa'iido ka tahay.
Dugsiga waxaa loo baahan yahay inaan ground plus one ama ground plus two aan ka dhisno oon ka qayb qaadana la doonayaa. Oo hadda kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo, dee inaan inagoo shacabkii Gunagada ah aynu wax dugsiga ku darraa la doonaya. Dugsigu qorshuu leeyahay, qorsho 5 sano ah iyo qorsho 10 sano ah. Dee halkan ma taagnaanayo. Sanadka wuxuu ahaa afraad, sanadka dambe shanaad buu noqonayaa. Annugu waxaan ballan qaadayaa xagga waxbarashada wixii gashiya, samuuradaha, tamaashiirta, kuraasta, wixii gashiyahee ee loo baahdo diyaar baan lanahay.
Geesta kale, salaadiin iyo martisharaf badan oo ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisidda margiskan oo ah mid hormuud ah, bulshada degmada Gunagadana wax badan kusoo kordhiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa carruurta iyo waalidiintii dhashay iyo sida loo soo barbaariyey iyo macallimiinta. Waxaan u mahadnaqayaa qurba joogtii iyo dadkii qaran joogta ahaa ee in waxbarashadan ama munaasabaddan maanta aynu u fadhinaa ay suurto gasho hirgeliyey, ee maskaxdoodii iyo maalkoodii iyo dhaqaalahoodii isku daray.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, uguna hambalyeynayaa. Waxaan xusuustaa oon si gaara ugu mahadnaqayaa uguna hambalyeynayaa inuu maanta joogaan jeclaan lahaa Sheekh Nuur, Sheekh Axmed Nuur Sugulle, oo qurba joogta ka mid oo aad iyo aad ugu dadaalayey. Haddaanu dibadda joognayna na guubaabin jiray, haddaanu halkan joognayna waxbarashada nagu guubaabin jiray. Maanta inuu joogo waan jeclaan lahaa. Waxaan isaga u soo xusay qurba joog fara badan baa jirtee, wuu ugu daawen yahay qurba joogta dibadda jirta ee jecel inay ummadda wax u qabato, waxbarto ugu daawen yahay. Saasaan isaga usoo qaatay. Waxaan idiin sheegayaa ardaydani maanta fursadda ay haystaan carruur fara badan oo la dhalatay oo iyaga lamida oo jaaniska maanta ay haystaan aan haysanin baa jira, oo wakhtiguuna u saamixin, ama duruufta dhaqaale ha noqoto, ama deegaanka ha noqoto, ama garashada waalidkood uu gartay inuu carruurtooda iskuullada keenay ha noqotee, aan fursaddan oo kale aan helin baa jira. Carruurtani waa carruur nasiib badan. Waxay ka nasiib badan tahay kuwo fara badan oo iyaga la daa oo la dhashay bay ka nasiib badan yihiin. Saa maanta waxbarashada ay haystaan ee bilaashka iyo fursadda ay haystaan carruur fara badan baan haysanin.
Meeshu miyayna Gunagada ahayn baan idhi. Carruurtan iyo waxan iyo barwaaqadan reer Gunagadaan, dadyowgii iyo waxyaalihii soo maray, cadaabkii meeshiiyo tuulooyinkii, reerihii la rogay, balaayadii ku socotay iyo durbadooga soo baxay. Waxaan u hambalyaynayaa reer Gunagado. Waxaan leeyahay dacwadan oo kale caqabaad bay leedahay, dhibaatooyin bay leedahay, dad la dagaalamayay leedahay. Guud ahaan dadku waa laba un sida Qur-aanku sheegay, waa mufsidiin iyo muslixiin. Wax kaloo caalamka joogaa ma jiro, waa mufsidiin iyo muslixiin. Inta ay mufsidiintu badan yihiin wanaag iyo horumar lama gaadho. Inta ay muslixiintu badan yihiinna dadku rajay leeyihiin. Guud ahaan waxaan leeyahay dadka meesha jooga, nin walba taytalka aad ku fadhido muslix ahow.
Waxaana loo qabtay annagu maba koobi karno ardaydanada heerka la soo gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahadda iskaloo na soo gaadhsiiyey. Mataqaanaa, haddana waxaan rabi lahayn ilaa heer jaamacadeed in loogu sii wado. Tan kale, hadda ka hor waxaa jirta waxaanu codsannay oon maamulka ka codsannay oo ahaa hool inna loo sameeyo. Taana waan ku baraarujinaya haddii awoodan, insha Allah bismillaahi kariim, inay noo wadaan.
Degmada Gunagado ee gobolka Jarar oo ka mid ah meelaha ay saamaynta ku yeelatay nabadgelya la'aantii ka jirtay deegaanka Soomaalida ayaa isbeddelkii kadib laga sameeyey macadde iyo madrasado lagu barto diinta Islaamka, taasoo caddayn u ah faragelin la'aanta diimeed ee ka jirta deegaanka Soomaalida dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka margiskan ayaa abaalmarin iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanka laga qaaday iyo qaar ka mid a macallimiintii iyo dadkii qaybta weyn ka qaatay margiskani inuu noqdo mid hirgala, taasoo moraal iyo dhiirigelin u noqonaysa inay ardadu sii dadaalaan.